Dunida casriga ah ee aynu maanta joogno, aqoonsiga caalamiga ahi ma aha hadiyad lagu bixiyo saxaarad dahab ah, balse waa xaqiiqo lagu soo dhicin karo samir, dhiiranaan iyo sharciyad aan la dafiri karin. Marka aynu si qoto dheer u darisno sooyaalkii waddamada dhowaan galyada ah ee dunida ku soo biiray, waxay noo soo baxaysaa in diidmada iyo qaylada ka soo yeedhaysa dalka laga go'aya ay tahay dhaqan siyaasadeed oo soo jireen ah, balse aanay marnaba hor istaagi karin qorraxda soo baxaysa ee qarannimada. Warbixinteenna maanta waxaynu si qoto dheer isugu xidhaynaa dhacdooyinka Kosovo, dhalashadii dhiiggu ku daatay ee Bangaladesh iyo xaqiiqda maanta hortaalla Jamhuuriyadda Somaliland. Tusaalaha ugu dhow ee Somaliland ay muraayad ka dhigan karto waa dalka Kosofo. Sannadkii 2008-dii, markii baarlamaanka Kosofo uu ku dhawaaqay madax bannaanida, dowladda Serbiya waxay qaaday tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo mid cadaadis si ay uga hor istaagto go'aankaasi. Serbiya oo ay gadaal ka riixayaan quwadaha waaweyn ee ay ka mid yihiin Ruushka, Shiinaha, waxay abaabushay mudaharaadyo rabshado wata, waxayna ku hanjabtay inay go'doomin doonto cid kasta oo aqoonsata Kosofo. Hase yeeshee, Faransiiska, Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa noqday dalalkii ugu horreeyey ee jebiyey derbigii cabsida, iyagoo aqoonsaday Kosofo. Tani waxay dhashay in Serbiya ay kiiskii geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, iyadoo ku doodaysa in sharciga caalamiga ah iyo midnimada dhuleed lagu xadgudbay. Natiijadii ka soo baxday 2010-kii waxay noqotay mid taariikhda beddeshay, kadib markii maxkamaddu ay xukuntay in ku dhawaaqista madax bannaanida Kosofo aanay jebin sharciga caalamiga ah. Maanta in ka badan 100 dal ayaa aqoonsan Kosofo, halka Serbiya weli ay taagan tahay mowqifkeedii diidmada ahaa ee aan waxba ka beddelayn xaqiiqda jirta. Hubaal, haddii Somaliland maxkamadda la gasho Soomaaliya, waxaa ku kalsoonnahay in xitaa kursiga ay ku fadhido ee Qaramada Midoobey ay waayeyso, sababtoo ah midowga oo ahaa mid aan ku dhisnayn sifo sharci ah, sida lagu caddeeyey warbixin ay Qaramada Midoobey soo saartay sannadkii 1965-kii. Midowgii dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu ahaa mid sharciyan fashilmay, taasoo Somaliland siinaysa awood ay ku tidhaahdo: "Ma nihin gobol ka go'ay ee waxaannu nahay qaran soo ceshaday madax bannaanidiisa." Dhanka kale, qisada dalka Bangaladesh ayaa ah mid mucjiso ah oo shabbahda taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya. Bangaladesh, oo markii hore loo yaqaanay Bariga Bakistan, East Bakistan, waxay ka qayb ahayd midowgii Bakistan ee 1947-kii, kaasoo ku dhisnaa wadaagidda diinta Islaamka, si la mid ah sida Somaliland iyo Soomaaliya ugu dhisnaa wadaagga Soomaalinimada. Hase yeeshee, midowgaasi wuxuu isu beddelay gumaysi dad badan takooray iyo awood sheegasho ay samaysay galbeedka Bakistan, Bakistaanta maanta. Markii shacabka Bangaladesh ay dalbadeen xaqooda aaya ka tashigooda, jawaabta ay kala kulmeen xukuumaddii dhexe waxay noqotay xasuuq baahsan 1971-kii, kaasoo lagu beegsanayay aqoon-yahano iyo shacab rayd ah, si la mid ah xasuuqii Hargeysa iyo Burco ka dhacay sannadkii 1988-kii. Diidmada Bakistan ee gooniisutaagga Bangaladesh waxay ahayd mid aad u adag, iyadoo ku doonaysay inay kala go'u yahay shirqool ka dhan ah Islaamka iyo midnimada dalka. Balse caalamku mar dambe waa uu u adkaysan waayey xaqiiqda xasuuqa iyo rabitaanka shacabka. Hindiya iyo Buhtaan ayaa noqday dalalkii ugu horreeyey ee aqoonsaday Bangaladesh, waxaana ku xigtay quwadaha kale ee caalamka. Ugu dambayn, Bakistan markii hore wacad ku martay in aanay marnaba aqoonsan doonin ka go'itaanka ayaa lagu qasbay inay aqbasho xaqiiqda jirta 1974-kii, iyadoo aqoonsatay dowladda Bangaladesh. Casharka halkan ku jira wuxuu yahay ama muujinayaa midnimo ku dhisan qori iyo dhiig aanay marnaba waari karin, aqoonsiguna uu yahay natiijo ka dhalata go'aanka shacabka oo aan cidna hor istaagi karin. Soomaaliya hadday noqon weydo waddanka labaad ee Somaliland aqoonsada, waxba ka tari mayso inay noqoto waddanka u dambeeya. Markaaynu isu keenno labadan dal, tusaale oo aynu barbar dhigno Somaliland, waxay noo soo baxaysaa sawir ifaya oo guul ah. Somaliland waxay haysataa sharciyad ka xoog badan Kosofo iyo Bangaladesh. Kosofo waxay ahayd gobol, halka Bangladeshna ay qayb ka ahayd dal la sameeyey 1947-kii. Somaliland se waxay ahayd qaran madax bannaan oo la aqoonsan yahay 1960-kii, ka hor intii aanay la midoobin Soomaaliya. Haddaba, qaylada iyo baroorta maanta ka soo yeedhaysa Muqdisho ma aha mid ku cusub dhegaha diblomaasiyadda caalamka. Waa isla qayladii Serbiya ee 2008-dii iyo tii Bakistan ee 1971-kii. Waa falcelin dabiici ah oo ka timaada nidaam dareemaya inuu lumiyey awooddii uu ku qasbi lahaa dad diiday. Sida Kosofo ay uga gudubtay caqabadihii Serbiya, Bangladeshna ay uga xarowday dulmigii Bakistan, ayay Somalilandna maanta u taagan tahay albaabka guusha. Aqoonsiga Israa'iil waa bilowga silsilado aqoonsiyo ah oo soo socda, kuwaas oo marka dambe ku qasbi doona Muqdisho inay marto dhabbadii Bakistan oo ay aqbasho inay Somaliland tahay qaran ka tashaday aayihiisa. Taariikhdu ma aha mid isku dhacda ee waa mid cashar u ah kuwa garaadka la.
Somalilandna waxay maanta akhriyaysaa baalkeeda dahabiga ah ee qarannimada. Somalilandta maanta la aqoonsan yahay waa tusbaxa u furmay dhinaca horumarka iyo ictiraafka, waxaana ku tuntan madaxweynaha hadda talada dalka haya iyo xukuumaddiisa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaas oo sanad gudihii ku keenay ictiraafkii la raadinayey 34 sano ka hor. Warbixinteenna waxaa qayb lixaadle ka qaatay Maxamed Deeq. Daawade, adiguna aad baad u mahadsan tahay.
Adigaan iskadiidinoo kolba meel isku qaadin, sariflaha Kaash ee dadka kaafiyey ka sarrifo lambarrada kale ah: Telesom 23733, Somtel 38238. Ballanteennu waa sariflaha Kaash.